Guriga ku xaray.
Ardayda dugsiga Faarax Oomaar ayaa saaka mudaharaaday, iyagoona ka mudaharaaday in laga bedelay maamulkoodii iskuulka. Waxaanu la hadalnay arday iyagoo mudaharaaday.
Faarax markuu noo yimi Guuleed Goohe, kole anagu nin jeclaysi mana wadno, jeclaysi dee intaasoo arday iskumay soo raaceen, laakiin waa baahiyaad jira uu naga kafeeyey Guuleed Goohe. Waxaana lagu soo saaray amar baana, amar taagleyn baana lagu soo saaray. Marka hore waxaan idhi maamulaha wuxuu ka hadlo lagu bedelay macalin naga xunaystay oo bilaa guna ah. Waxaa noo joogay saddex macalin oo bilaa guna ah, tiraba 17, 17, 17 arday oo macalimiin oo bilaa guna ah. Maanu haysan macalimiin. Maanta Guuleed Gooha noo yimi, tiraba waxa macalin Guuleed Gooha noo keenay dhowr iyo 40 macalimiin oo macalimiin gelika dambe leeyihiin, macalimiin galaahada leeyihiin, macalimiin leeyihiin subaxa caadiga, xiisadaha caadiga. Maamulahayga maanta laga helay macalimiintooda lifti baa naga qaatay because of may haysan kuno.
Markaa maamulku wuxuu isku hayay ardaydii iyo macallimiintii.
Ardayda iyo macalimiintii isku haya.
Wasaaradda waxbarashadu ma intii markii aad cabashada u gudbisay?
Waxaan doonayaa horta baaqiga inuu wasiirka gaadho. Waxaan leeyahay wasiiroo laba hal soo kala gal, inuu Faarax Oomaar noqdo iskuulkaa madax bannaan, 200 milimitirba ku jira, inuu noqdo iskuulkaa madax bannaan iyo inuu iskuulka u tirsan noqdo, because maxaad ku oganaysaa minbari halka ugu galbeedsan, minbar halka ugu galbeedsan? Faarax Marba baahiyaadkiisa ogeyni. Annagu arday iska soo baxday manihin, 10 arday baan iska soo saarnay. Iminka wax jeliskaasoo macalin ku baxaa wax xiisad nooma buuxiyo, ilbaab nooma aho. Ninka naga noo weshimaanka guna kama qaato wasaaradda. Ninka macalimiinta xiisadaha noogu macalin, macalinka historyga chapterka shanaad loo marinaya guna kama qaato macalinka English. Waxaan ku baaqayaa wasiirku inuu noo imaado, baahiyaadkayga ogaado oo maamulahayaga noo soo celiyo.
Nalama weydiin maya, ciidan baana dul keenay, ardaydii waana laga dilay. Iminka inan baa naga jaban, dhowr hablood oo kale way naga daabacan yihiin. Inanna qori dabadii baa bartaa laga jaray wadnaha oo iminka aanu dhakhtarka geysanan. Annagaana maxaan ku dhahday intii iskuulka 3 sano u haystaa. Iminka wankaygii baa isku mar baanu nimi, wankaygii baa la keenay, dharaartuu albaab ka soo galay, anna albaabkan ka soo galay. Kadib maxaan ku dhahday intii maalinka iskuulka yimi ilaa maalinkaa maantana annagaa wax isku afur iyo xanti isku dhisananay oo maxaan ku dhahday nus saaca igu jirnay sidaan iskuulka u hagaajsan.
Ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqaya in annaga maamulahaygii naloo soo celiyo, iyadoo maxaan ku dhahaa haddii iskuulka nabad laga doonayo, in Faarax Cumar sii jira la doonayo. Wasiirka saakan waan u tagnay 8-dii aroornimo, xafiiskiisa ka maqnaa. Markaa wasiirka 8-dii aroornimo xafiiskiisa ka maqnaa ee annaga naloo bedelin maamulahaygii weliba ayr waraaqadan soo sixin, gudoomiye gobolka soo saxay inuu dhacin. Wuxuu wasidaa abti anu xukuumad iyo wasaarad uma arkay in maanta gudoomiye gobol maamulahaygii bedelo. Waxaanayna siina aanay been ay been ka sheegaan oo yidhaahaan waxaasi waxa waanu siinay. Hal laabtoob baa jeedaaye. Waxaan ku idhi qalinka samuuradda caddaankaa lagu qoro tribordka nagamuu soo gaadhiniyo.
Horta marka hore dareenka dhibaatada saa ka dhacday waxay ahayd annagu marka hore nabad baan kusoo bannaan baxnay. Nabadda anagoo ku soconno wasaaraddaas tag, waxaan ku yidhi ardayda aniga la socday, waxaan ku gaariyaan jijibinin. Annagoo saa u soconnaa sidii inaan meesha Al-Shabaab soo dhex gashay, 40 gaari hareeraha naga kaga qabtay. Marka weerarku halkaas ka bilowday, laakiin mid baa khalad ahayd in ardada hoos xabadda lagu riday. Iminkana way duubanta, waana la arki doonaa. Ardada waa la soo dhigi doonaa faraha bulshada, waa laga arki doonaa. Ardada xabadda hoos baa loola dhacayay. Annagu muwaadiniin baanu nahay, ardadii iskuulkaan nahay, iskuulku annagu noo furan yahay. In xabantii nukaanada qoryo naloo isticmaala ma ahayn. Annagu cid ma leynin, dalka annagaa sel, dalka annagaa ka jecel, cid kastana aan dalka rabna. In intay xabad nala dhacaan na laayaan, qoryo nagu karidaan ma ahayn. Annagu maamulahaygii hore wasaaradda waxbarashada waan tagnay, qori waxba CID baan waxaan RU isticmaalay diiday inay nalayso, laakiin ciidamadii booliska waxba aan baranin baa naloo ashato, qoryo nala dhacay. Mayna nabadgelyada la sugayo, mayna ciyaalka la laayaa? Ciyaalku waa u bixi dalka. Annaga maanta anala waxaan ugu baaqayaa in xal la gaadho, maamulahayga hore nala socyo. Anaga hadday maamulahayga hore nala soo celin waayo, dee waxaa loo caadi oo aqliga naloola kan, laakiin qori caaridna naloo isticmaalo, aniga waxaan arkaa wax qalaa inay tahay, dhibaatana naloo geysta.
Ingiriiska waxaan u saaray amni ahaan iskuulka saaka. Waxaan ugu tagnay in maamulahayga lanoo soo celiyo, si sharaf lan dowladda ugu tagnay, balse markii dambe waxaan lagu bilaabay in dil la keeno, inamo badan lanaga dilo, hablo badan lanaga dilo, dhaawacyo fara badan bay ardaydeedu qabaan. Waxaan rabnaa dowladdu inay ardaydeeda lana naynin, maamulahaygana si sharaf loo cisiya karaamale lanagu soo celiyo. Ma jeclin inaan foodo ku sameynin dowladda, laakiin waxaan ka jecelna wanaag maamulahayga lanagu soo celiyo. Wax walbana wanaagaa ka qurux badan in maamulahayga lanoo soo celiyo. Wasaaradda waxbarashada waxbana ma odhan. Wasaaradda waxbarashada saaka way xidhnayd ilaa alaana 9-kaa subaxnimo, ilaa saacadda la taagay way xidhan tahay. Midh wasiiro ama mid qof dowladda ka socda noo yimidna ma jirto. Alaana maalintii xafladda la dhigay ilaa maalinkaa maantaana hal nin oo dowladda ka tirsan baa lanoo soo diray maalintii xafladda, intii kalena nooma iman, iyagoo ku shaqalaha maamulahayga in lana bedelo. Waxaasoo dhibaataana iyagu ka dambeeyeen. May, wax dhaawacaan uma qaba, laakiin hablo badan oo galaaskayga dhaawac way qaba, waana xunxunayin iminka. Ilaa alaanaana ma hayna meel ay joogaan.
Faarax Oomaar baan nahay, waan mudaharaadnay. Haddaan mudaharaadnay, dareen jir iyo sabab jirta awgeed baan mudaharaadnay. Adeer, haddaan nahay ardaydii Faarax Oomaar, baahiyo badan baan haysta, maamulahaygu naga kafeeyey. War wasaaradda hadday tahay waxay noo qabatay kama hayno, hadday tahay dareen baahiyad, hadday tahay scholarship, hadday wax walba tahay kama hayno. Iskuulka waxaan ardayda ugu horeysa form 1 qor, maantana form 4 baan nahay. Wallaahi arday waxaan dhiganayay 3 wiig, saddexdaa wiig.
Waxaan ku soo dhaweynayaa sheekhayga, khayr Allah siiye, Sheekh Aadam, oon leeyahay sheekh, kelmadaada iidha horta inta dadka kaleba ii soo kacayaan.
Bismillah walxamdu lilah.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta annagu ma doonayno qof shaqaynaya in halkan lagula xisaabtamo. Maayarku 3 bilood buu joogay, afar goor baan tegey meeshiisa, 6da iyo badhka wuu taagan yahay. Markaa guddida waxaan leeyahay, wixii xaafaddu ay la xisaabtamayso maayarka, idinku gaar ula xisaabtama. Annaga halkan waxaana loogu yeedhay xaruntiibaa meel loo dhisayaa. Aniga waxay la tahay maayarku waa shaqaynayaa, caqabaad badan baa ku xeeran. Waxay la tahay taa halkaa inagaga tiiriya. Waxaa la yidhi meeshanaa la dhisayaa, masaajidadii way joogaan. Waxaa laygu yidhi 70,000 maayarkaa bixinaya, 40,000na waa la hayaa baa la yidhi. Lacagta loo baahan yahayna waa 160,000. Anigu waxaa leeya war baaqiga inoo qaybiya. Badh waxaa loo qaybinaya masaajidada oo culimmada ayaa qaadaysa, badhna mu'asasaadkeenna joogaa qaadanaya. Haddii xaruntii laynoo dhisayo oo la yidhi xarunta ugu qurux badan dhista, dee alxamdu lilaah. Aniga waxaan u hadalkii culummadana Sheekh Ciisa noo yidhi, midna waan idiin sheegaya. Muslimiinta halkaa waxaa dhigay saddex arrimood: alislaamu bayna jahli abnaa'ih wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ih. Maanta maayarkii baynugu yeedhnay, waxaa la yidhi dhismahaasaa la dhisayaa quruxda badan leh. Hadal un yaynaan wadin, mowduucana wixii loo baahan yahay un in lagu ekaada wanaagsan. Qolada guddida ah, war waxaa xaafaddu u baahan tahay maayarka u taga, ballansada. Khayr badan baanu ku ognahay, wakhti walba waa la helayaa. Si hoose ula xisaabtama waxa xaafaddu ay leedahay iyo waxay u baahan tahay iyo wax laga doonaya. Laakiin maanta waxaa la yidhi dhismahaasi ayaa la doonaya in xaafadda loo dhiso, inoo qaybiya imika masaajidada waxa lagu qoro oo wakhtiga laysheli maayo. Masjid walba wixii uu qaadanayo, shirkaduhu wixii ay qaadanayaan. Anigu waxaan leeyahay aadan ahaan masaajidka iyagana waanu qaadanaynaa oo waxaanu u qaadanaynaa, masaajidku waa 26 buu ka dhisan yahay, laakiin masaajidka aanu ku tukanno waxaanu u qaadaynaa $4,000, aniguna $3,000 baan bixinaya. Marka hadal uyaynaa wadine, mu'asasaadka ha la qoro dadka. Aniga saasay ila tahay. Xaafaddu wax badan bay u baahan tahay. Waxaa kow ka ah waxaynu qabsanno. Iminka markaanu xabaalaha ka shaqaynayno, warshadda bacaha markaad ka tagto 6diyo badhka, 7da eed xabaalaha ku sii socoto, sideed carruuraa taagan. Biyashiinuhu 150-ka waxay u jiraan 23 kilomitir. Carruurtaasi 23 kilomitir bay iskuul elementary u doontaan. Baahiyaha waxbarasho, ta caafimaad, waxaasoo dhani way badan yihiin. Dowladda hoosena waxa ku xeeran cid ka warrami kartaa ma jirto. Waxaa la dhaha iskuul meel lama wada joogto, warno iskuma seegana. Maayarka hadduu yidhi 70,000 baan bixinayaa, waa lacagta inoo qaybiyo, hadalkan badane kale iska daaya. 7,000 aniga igu qora, masaajidka oo afara, aniguna $3,000 baan bixinaya. Waxaa la yidhi wixii hadhay guddidaa qaadaysa. Baaraka allahu fiikum waaxsana ilaykum wajazaakum allahu khayran.
Waxaan u yeedhayaa xogayaha fulinta dowladda hoose, Siciid, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey kulankan iyo caafimaadkan aynu ku naaloonayno, taasaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Mar labaadka kolley goor gaaban hadalkeed gaaban waa kii xildhibaanku yidhi, waa koobaya waana gaabinaya, waxaana sababaya oo khasbaya wakhtiga. Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa kolley waa mahadnaq haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, maayarkuna waa fadhiyaa. Waxa aanu ka mahadnaqaynaa shaqadii annagu aanu lahayn inaa garbaha nala haysaan. Kow waa mahadnaq. Gobollada Somaliland oo dhan, lixda goboleeda waaweyn iyo inta kale ka farcantaba, cid ka baqan halkan ma jirtaan malaynaya. Wujuuda dadka de waan wada arkaya. Degmadu waa ballaadhan tahay, waa degmada magaalada Hargeysa ugu ballaadhan. Kolley ninka odayga ahee inta badan carabka lagu celceliyey, guddoomiye Subeer, ayaa markii la isku bedbedelay baa ninkaa Subeer xaggee la geeyaa? Markaasaa waa ninka guddoomiye wuu ka sarreeyaa, talo xaggeenu geynaa? Hadda guddoomiye wax ka sarreeya waa maayarun. Markaasaa war malaa Koodbuur haddii loo dhiibo ninkaasumaa ku fillaan karaya baan filaya. Degmada way ballaaranta, waa magaalada inteeda badan. Taas waxaan ku dhaafayaa guddida iyo Subeer. Degmada Ibraahim Koodbuur siday u ballaaran tahay in xafiiskeeda iyo xafiisyadeedaba loo ballaariyo waa mid biyo kama dhibcaana, waa mid muuqata baahideedu inay xarumo kale oo hoosaada sii yeelato, oo degmadu aad iyo aad bay u ballaaran tahay, bari iyo waqooyi iyo galbeed bay usii fidaysaa. Kolley waa istaraatiijiyadda maamul ahaan nooga taalla in degmada la ballaariyo, in degmadu yeelato xarun weyn oo ay ku shaqayso. Nashqadeeda soo bandhigteenna aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Dhismahaasina waa sidaa loo soo qiimeeyey ee loo nashqadeeyey. Go-aankaasina insha Allahu tacaala waa inoo fulayaa. Maalin maalmaha ka midana waynu arki doonaa amba ku dabaaldegi doonaa amba xaflad ku qabsan doonaa isagoo dhismaha quruxda badan ee imkaaniyaadkiisu u dhan yihiin aynu inoo dhammaaday, oon Ilaahay maalintana uga mahadnaqi doono. Kharashka ku baxaya waa sidaa loo qaybsaday. Qaybta dowladda hoose ku aadan waa horaan guddida dee soo aragnay, waxba hadalkaa ku celin maayo, waa sida hadalka loo yidhi. Guddidana waanu ka mahadnaqaynaa inay inta dambe iyaguna damaanaddaa qaadeen. Annana waxaanu damaanad qaadaynaa waxa aa bixinaysaan inay gacmo xalaala ku jiraan oo aanay gacmo kala gelin, inay gacmo xalaala galaan, transparency waxaasi noqdo. Waxaanu iibinaynaa waa hufnaan iyo daahfurnaan, labadaa qaybood oonan cidna ku raalligelinayn aan Ilaahay ahayn. Ilaahay baanu taa ku raalligelinaynaa. Idinkuna saasaydun bushaarada ku qabay. Sharaa'ig badan baa halkan ka hadlay. Waxaan yar taabanayaa un shirkadaha leydhka oo inta badan iyagu imaka dhulka u wareegaya sidaa ise, laakiin qorshayaal baanu iyadana ka leenahay. Guddida howlaha guud iyo dhulka uu xildhibaan Mideeya halkan uu hadlayey ayaa kole qorshayaasha haya. Qolada Telesom ay ugu horeyso, waxaan leenahay wixii xarkaaye hoosta aa marinaysaan aynu isla ogaano, nashqadna ha yeesheen, sababta waa ogtihiin bilic darrada ugu weyn imanka xarkaha samada mareeya baa jira, oo marka aad eegto sida loo xidhay iyo muuqaal xumada iyo weliba securitygii dee xaggii nafta sida fudud ee uu shoorka u qarxi karo la dareemi karo. Runtii yaanay naga noqonin sida xarkaha aynu dusha u marinay ay isu wada tallaabayaan inay dhulkan naga sii kharibmo, oo meel kasta oo lays yidhaahdo waddaha laga sameeyo in xarko dee powerful loogu tago oo dhibaata ay ka dhacdo. Taasna shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale Sunpower iyo kuwa kale leerku ayaanu fursaddan uga faaidaysanaya, maadaama shirkadii qaarkood halkan fadhiyaan, nashqadda aynu isla ogaano. Dee hadalku waa kooban yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana caasimadda Hargeysa oo baahiyaad fara badan oo og tihiin qaba, waddooyinka ugu horeeyaan, inaynu iska kaashanno oo magaaladana nala dhistaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ka degma ahaan iyo ka caasimad ahaanba inay odayaasheedii iyo mucdeedii halkaan tihiin.
Dee degmada Ibraahim Koodbuur odayaasheeda iyo ganacsatadeedu inay namuutaj noqdaan ama tusaale ay noqdaanna waanu soo dhaweynaynaa. Inay degmooyinka kale sidoonoo kale soo abaabulaanna waa soo dhaweynaynaa. Clipkeennan dee inay daawadaan dadyoga kale ee caasimaddeena la degan ee maamulada kale oo sidan oo kale uu tartan u yimaadana iyana waa soo jeedinaynaa. Dee tusaalaha iyo hormuudkaasa insha Allah u ahaan doontaan, annana tacabkiina ka saari mayne insha Allahu tacala, waa idla garab gelaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan
Ilaahay wuxuu iga badbaadiyay shil meeshaa ka dhaca. Raggii iga horreeyey marar badan bay la kulmeen, amba taagi dilaaca, amba tuuba dilaacda, amba shil kaloo dhaca. Intaa Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxa kaloon dee Ilaahay waxa kaloon mahadnaq horta halka uga soo jeedinaya, waxa ninkaan dadka u mahadnaq, Ilaahna uga mahadnaqee, dadkii aanu soo wada shaqaynay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi. Waxa markaa kaloo oo intii muddadii aanu wada shaqaynaynay runtii aanu si fiican usoo wada shaqaynay. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasaaraddii ganacsiga oo ayaduna ahayd line ministrigayga oo aanu soo wada shaqaynaynay, maamulka maaragtay gobolka iyo dowladda, maayarka magaalada iyo madaxda kale, amba maareeyaale amba isku duwayaale ee gobolka aanu wada joognay, oonu runtii hawlo badan iyo wada shaqayn fiican lahayn. Marka ayagana waanu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay runtii, amba shaqaalaha ahaadaan, amba ha ahaadaan madaxda maamulka, amba dadkii kalenu wada shaqaynayba ha ahaadaan, cid maanta aan wax ka tabanaya ma jirto. In cid wax iga tabanaysaana ay jirto garan maayo, laakiin waxa wey haddii cid wax iga tabanaysaa jirto, halay cafiye, bini aadan baan ahay. Markaa waxaan idiin sheegayaa idinka oo maaragtay aad iyo aad u mahadsan, waan soo gebagabayn doonaaye. Horta waxaynu samayn doonaa xilwareejida buuggan aan kusoo ururiyo, soo maad arag, waa ilaa 50 page meelaha, waa very detail wey, soo maad arag. Marka hadhow guddoomiyuhuna markhaati wuu ka noqon doonaa, maayarkii hore Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed oo isna wasaaradda matelayaana, maayarkii hore iskuduwihii, waxaan sheegaya muxuu ahaye, agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maaragtay dalxiiska ayaa inala jooga oo magaca wasiirka matalaya halkan. Markaa isaga iyo haddii la idhahdo guddoomiyaha gobolka na markhaati bay ka noqon doonaan. Haddii la idhahdo buuggaana waynu kala saxeexan doonaa. Haddii la idhaahdo wuxuu ku noqonayaa marjac buu waxyaaba badan ka noqonayaa. Markaa horta markay xafladu dhammaato ayaynu buugga saxiixi doonaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, nin xil qaad eed qaad baa la yidhaha. Anigu xilku niyow inta badan werwer buu igu yar keenaa, werwer dheeraada ayuu igu yar keenaa. Marka laakiin aana horta xil haynin ayaanu ka farxaansanahay. Marka nin baa berigu waa nin beriad kastarka joogtay, anoo sheekeynaynu arkay oo meel dhan lay dhegaysanayo, la qosqoslayo. Markaasuu waa niyo ninkii beri kastamka joogay biyaan ahayn? Markaasaan ku uri meel waan ahayn oo niyo masalaad u furfurnayd. Waar haya, waxaan ku uri berigaa waxay aamusiyey xilka. Ninkaa isaguna macnaheedu yidhi, waar Xasano, maxaad la dheeldheelinaysaa? Markaasaa ku waar xilkaan la circiiraya. Muxuu ahaaye, haylo yaabi baan ku iri, soo maad arag. Waayo markaad mas-uul tahay celebrity baad noqonaysaayo, waxa baa lagu misquoting baa lagu samey, haddii hore khalad baa lagaa sheegayaayo, hadalkaaguna waa una badnaan. Dee inta badanna waxbaa maskaxdaada wareer yar baa iskaga jira, wuxuu doonaha lahade, xilku yaraysi ma laha. Marka haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Waa laga yaabaa maalintii meesha aan la wareegayay inaan maanta ka faraxsanahay. Dad baan la yaaba markay xilka ka tegayaan oo kale, amba wara ku yar kordhaa amba la yar yaabaa. Anoo maalina Ardisababa jooga, malaha 7 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya, ayaa waxaan dhegaystay nin xil laga qaadayoo murmaya. Hadda Addis Ababaan joogaa, dabadeed marmarna waxbaan sameeyaa, dee waxaan ahay haddaan doono nin fanaan ah. Markaasaa waxaan ku yar tuurtay heesaan leeyahay nimanku markay xil ka tegayaan malaha wax kale sii dhegeystaan amba loo saaro, soo ma adag ya. Heestii hadda runtii ma wada hayo, laakiin laba saddex maaragtay bayd baan ka xasuusanahe. Waxaa ka mid ahaa, waa meersadaa xilka marba qof baa hayee, ha moodin maal aad leedahee, ha sii macaansan maamulkee, ha ku mashquulin maxaa dhacee. Adoon murmaynin Meesha dhaaf. Aniga waa isu galay, soo arki maysid. Marka waxaan samaynaynaa waxa intaa horta intaas waxa weeyaan insha Allah maaragtay waa khayr. Aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan se sheegayaa oo kale, Axmedna waynu ducaynaynaa, laakiin Axmed marka uu meesha qabsado wixii maaragtay taliya tilmaan ku dhaamo waan la garab taaganahay. Ilaahay khayr ha ka dhiga. Labada haamood aan idhi maaragtay waynu dhisaynaana, anoo xataa meesha aan joogin gudkaan u qaadan doonaa. Ya maraan maaragtay saaxiibkay Muuse iyo cid baa ay tilmaami doonto hayada wax ka doonayaa iyo muxuu ahaay si kale wuxuu hadlayaaba iyo dowladda waxa ugu hadlayaaba. Dadku qaar baa jecel dadka middaa maaligu haddaad nasiib leedahay ninka kaa dambeeya nin xun buu noqonaya. Markaasaan ku maxaad faa'iiday? Nin baa yidhi bay eye to eye, wuxuu ishoo ish loo ridaa, iligo ilig, wuxuu iligo ilig loo ridaa, ishoo il loo ridaa, dee waa indha la'aan buu yidhi. Oo maxaa markaa la faa'iiday baan ku yidhi meeshii. Anigu runtii hay'adda AT laydhaa ayaan dhowr iyo 20 sano u shaqaynayey. Ingiriiska intaa in leeg baan halka wakiil uga ahaa, laakiin laa yoomana haada hay'addaas tala weydiisaa. Marka halkan kudheeda haddii laydi bedelay waa soo ducaynayaa, wixii tala aan idinka baaxdana ma waxaa tala u baaxtana waa ag taaganahay. Wabilaahi tawfiiq, waana wada mahadsantihiin.